Maanta sixir bararku meel xun buu marayaa. Somaliland waxaa laga yaabaa 70% inaanay guryahooda dabba ku shidanin oonay karsaninba.
Se dhaliisha oo dhan waxaa saaraya madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, sixir bararku waa kacay. Saaka shidaalku wuxuu marayaa 10-kii litir 10 times 10, 100,000 oo shilka Soomaaliya 10-kii litir maraya. Waa masiibo qaran. Waxaa kaloo masiibo qarana in saliiddii fidhaqadii saliidda ku qashin ahayd in 2000 maanta saaka marayso.
Shacabka magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan waxa ay ka muujiyeen sare u kac ku yimid qiimaha maciishada quutul duruuriga ah iyo sidoo kaleete sare u kac ku yimid korontada. Inta badan shacabka degan xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho xoog leh ka muujinayaan qiimaha lagu kordhiyey korontada iyo sidoo kaleete maciishada. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo aan mikrofonka Goobjoog la dhex qaadnana hadalladoodii waxaa qayb ka ahaa.
Annaga waxaana haysta sixir baran, biyo la'aan, baad la'aan yaana haysata. Dadkan ishaysta ee maamulkee ama xisbi ha ahaadaan ama waxba ahaadaan, wax alle waxay noo yihiin ma jirto, wax alle waxay noo yihiin ma jirto. Annagu Ilaahay baan u baahannahay. Sixir bararkana wakhtiguu ka dhacay, laakiin laysma eegayo. Ninkan ololaha soo kicinaya iyo kan kalee tolaayay leh midna isma eegayaan. Dadweynahana ha la eego. Annaga kubad yaana laga dhigan, kubad yaana laga dhigan. Waxa weeye ninkii doonaya ha wada hadlaan, ha dhammaystaan. Walaa xisbi baanu doonaynaa, walaa dawlad baanu doonaynaa. Sakaraadkii baaba nahaye, maxaa baanu xisbiyo dawlad ka doonan? Naftii baaba nahayse. Booyaddii biyo shantii baa laiigu shubaya boqolyo googo'e halkii biyo. Nin walba wuu kicinayaa, nin walba wuu kicinaya. Dadweyne waxa uu eegayaa ma jiro. Waa dadweyne daadku ha qaado dadkan. Haddaba xisbiyada iyo xukuumaddu isku haystaan xaggay joogaan? Ma dad imanaya kuwani dhinte eh? Aqalka iyagii baa biyola'aani ka jirtaa, aqalkaygii baa biyola'aan, raashin waxay ku karsadaan leh. Dadkay haddaba laba xusbiyadan iyo dawladdu isku haystaan waa dad imanaya, ma aha dadkan dad imanaya weeyi. Dadkani way dhinteene, iyagu shaqo kuma laha.
Se dhaliisha oo dhan waxaa saaraya madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, sixir bararku waa kacay. Saaka shidaalku wuxuu marayaa 10-kii litir 10 times 10, 100,000 oo shilka Soomaaliya 10-kii litir maraya. Waa masiibo qaran. Waxaa kaloo masiibo qarana in saliiddii fidhaqadii saliidda ku qashin ahayd in 2000 maanta saaka marayso. Waxaa nasiib daraa booyadihii, iyadoo Hargeysa biyihii soo wada gaadheen, dadka danyarta ahaa ee duruuftu haysatay ee aanay qasabada awoodi karin in booyadihii dhebel ka dhigaan taangigii 80,000 shilka Somaliland, 60,000 uu ahaa. Mudane madaxweyne, sixir bararka hoos u eeg. Suuqan waa heen, waa gubtay. Caqabado waaweyn baa hoos yimi in dowladda hoose dhisto iyo inay xukuumadda dhisto. Mudane, gacanta lagaga qaaday, wasaarad baa u dhiibatay, weli lama bilaabin. Ayaa darooyinka ugu waaweyn ayna haysto waxaa ka mid ah innageenni baan isxalinayn. Waxaana leeyahay sixir bararka ka dhacaya waddanka ee saaka u dambeeyey 10-kii litir 100,000 marayaan. Hargeysa looma sinna, shantaa furasaan u sinan dadka ku nool looma sinna. Mid baa qadaynay, mid baan qadaynayn, mid baa quraacnay, mid baa quraac helin, mid baa helin. Mudane madaxweyne, dadka hoos u eeg.
Maanta sixir bararku meel xun buu marayaa. Somaliland waxaa laga yaabaa 70% inaanay guryahooda dabba ku shidanin oonay karsaninba. Dadkii waxbarashadii carruurtoodii qaar bay waxbarasho la'aan aqallada u dhex fadhiyaan. Waa dadka danyarta ee lagu leeyahay haddana maalin walba waar soo baxo, kaalaya mudaharaadoo kaalaya, maxay tolay dagaalamo, siidhigaanu afuufaynaa ina daba yaaca. Yaa guryahooda dabba laguma shido, qaar baan dabba shidan. Maanta taanga biyo shanta foostii 80 buu kor usii dhaafaya, kor usii socdaa. Danyartu waxba ma iibsan karto. Waxbarasho maxay ahayd tolo ilmahaagii waxbarasho maba awoodidba. Marka waxaan odhan lahaa, war maanta waddanka abaaraha ka jira, suuqa wuu gubtay, adduun maanta Somaliland halkii u hoosaysay ayay maraysaa, halkii u hoosaysay 100% halkii u hoosaysay Somaliland maanta ayay maraysaa. Waar duruufo adag baa jira, waar sixir bararkii xadhkuhuu goostay, waar waxaan dantiinna hayn oo dadka shicibkaa dantooda hayn ha ku xiijinina ee dee horta dantooda u qabta. Marka dantooda u qabataan ayay dadkuna dee waxaan ku soo joogsanayaan oy wax idiin qabanayaan, xaafad iyo mucaarad mid kastaba ha noqdee.
Si kastaba ahaatee, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa Ay qayladhaan ka muujinayeen sare u kacani ku yimid maciishada quutulduruuriga ah iyo sidoo kaleete korontada. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Hargeysa.